Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeenna Sahanka TV. Qaybtan waxaanu ku eegeynaa Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku laabanaya furumaha dagaalka. Isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay isku dhaarsadeen in uusan generaalka Muqdisho kusoo laaban isaga oo aan soo xoraynin magaalooyinka waaweyn oo ay Shabaab hadda haystaan oo Shabeellada Dhexe ka tirsan iyo sidoo kale Hiiraan. Waxaa ugu badan Shabeellada Dhexe oo in ka badan lix magaalo ay kooxda haysato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu generaalka ku amray isaga iyo saraakiisha kale ee militariga in kooxda Al-Shabaab lasoo afjaro, sidoo kalena inta dalka doorashada uu ugu diyaar garoobayo kooxda culeys la saaro oo magaalooyinkii ay qabsadeen iyo kuwo kale kooxda laga saaro si meelahaasi loo gaarsiiyo doorashada qof iyo codka ah. Waxaad kaloo daawan doontaan Axmed Macalin Fiqi oo maanta xilka la wareegay. Isaga qudhiisa furmaha dagaalka ayuu aadi doonaa. Maanta ayuu ciidanka wuxuu ugu bishaareeyey in uu u tegi doono furmaha dagaalkana uu kula hooyan doono, isla markaana dhibaato kasta oo ciidanka ay wajahayaan isaga, Genaraal Odowaa iyo madaxda qaranka ay la qaybsan doonaan. Macluumaadkan ayaan eegeynaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna maanta Muqdisho shir jaraa'id ayuu ku qabtay, weerar ayuu ku qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadana waanu kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share garay, aragtidaadana commentiga nagula wadaag. Sidaad ogtihiin, Al-Shabaab maalmahan waxaa laga yareeyey culayskii la saarayey. Magaalooyin badan ayay haystaan. Aadan Yabaal ayaa ugu dambeysay magaalo weyn oo ay qabsadaan, ahaydna taliskii laga hagayey howlgallada Shabeellada Dhexe, Hiiraan ilaa Galgaduud. Al-Shabaab hadda abaabul ayay wadaan dhankooda oo ay rabaan inay ku weeraraan magaalooyin hadda nabdoon oo ciidanka xoogga dalka ay joogaan. Mar waxay isku dayeen dhowaan inay weeraraan oo ay la wareegaan Wargaadhi, laakiin jab ayay kala kulmeen. Marka taasi laga soo tago, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Genaraal Odowaa maalmahan oo dhan Muqdisho kulamo ayaa uga socday. Waxaa laga wada hadlayey sidii kooxdan looga adkaan lahaa, magaalooyinkii ay qabsadeenna dib looga soo celin lahaa. Genaraal Odowaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku afgarteen in howlgallada laga cusleeyo sidii hore, isla markaana sida ugu dhaqsiyaha badan loogu laabto furumaha dagaalka si kooxda loo wiiqo awooddooda loona soo afjaro. Marka taasi aan ka soo tagno, Genaraal Odowaa wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ballanqaaday in uusan Muqdisho mar dambe uusan kusoo laabanaynin ilaa Al-Shabaab laga saaro magaalooyinka hadda ay haystaan iyo magaalooyin kale oo cusub. Oo Genaraal Odowaa wuxuu yidhi, marka aan Al-Shabaab magaalooyinkan ka saaro, magaalooyinka kalena laga qabsado, kadib ayaan Muqdisho kusoo laaban doonaa. Odowaa, sidaad ogtihiin, 3dii bilood ee lasoo dhaafay oo Ramadaanka ka horeysay furmaha dagaalka ayuu ku sugnaa, isaga oo duruufta iyo dhibaatada la qaybsanayey geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Aadan Yabaal markii la qabsaday ayuu Muqdisho kusoo laabtay. Markaasina madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u yeeray oo generaalka Muqdisho ugu wacay si wax looga weydiiyo sababta Al-Shabaab ay ugu suurto gashay inay magaalooyinkan dib u qabsadaan. Hadda Genaraal Odowaa wuxuu helay nin fahmi kara oo dagaalka Al-Shabaab kala shaqayn kara oo daacad ah, waana Axmed Macalin Fiqi, wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga oo maanta xilka la wareegay. Maanta labadoodaba waxay munaasabadda ka sheegeen in khilaaf dambe aanu dhici doonin oo labadooda saaxiibo ay yihiin, Al-Shabaabna si wada jir ah ay uga adkaan doonaan. Waxay ku dhega hadlayeen madaxaana furan wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga oo maanta isagana munaasabadda ku sugnaa. Xilligii uu joogay isaga iyo Genaraal Odowaa khilaaf xoogan ayaa u dhexeeyey, oo wasaaradda gaashaandhigga waxaa lagu eedeynayay inaanay shaqadeeda ka soo bixaynin, faragelin ay ku haysay taliska xoogga dagaalada iyo howlgallada socda, sidoo kale ay siyaasadeynaysay. Inta uu madaxana furan wasiirka ahaana ciidanka jab culus ayaa gaaray, magaalooyin badan ayaa laga qabsaday, weerarkii ugu khasaaraha badnaa ayay Shabaab geysteen oo Coos Weyne. Marka hadda laakiin labadan waxay u muuqdaan kuwo isfahamsan, isla markaana si wada jir ah kooxda Shabaab uga adkaan kara. Axmed Macalin Fiqi maanta isaga qudhiisa wuxuu tilmaamay in furmaha dagaalka uu aadi doono, ciidankana duruufaha la qaybsan doono si cadowga looga adkaado. Xabadda waan idinkaga horeynaynaa, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, sida madaxdii isaga ka horreysay ayay u dhaheen, oo Xasan Sheekh ayaa dhahay, Genaraal Odowaa ayaa dhahay, oo Xasan Cali Nuur Shuute iyo mas-uuliyiin kale. Hadda isagana wuxuu adkeeyey taasi oo wuxuu yidhi furmaha dagaalka ayaan ku laabanaynaa si cadowga aan uga adkaano una soo afjarno. Haddaba sidee u aragtaa in Genaraal Odowaa uu furmaha dagaalka ku laabto? Aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame maanta shir jaraa'id ayuu Muqdisho ku qabtay.
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu weerar ku qaaday. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in ciidanka hoos u dhac uu ku yimid awooddooda, magaalooyin badan laga qabsaday oo Aadan Yabaal ay ugu dambeysay, qorshe xumo iyo taatika la'aanna looga adkaaday dowladda, Al-Shabaabna hadda ay awooddooda kordhisay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu kaluu ka hadlay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasiirada hadda uu u dirsaday inay dhibaateeyaan oo ay feeraan xildhibaanada, isla markaana mushaar uu ku siiyo si gacanqaad ay u sameeyaan wasiirada. Oo maalin dhaweyto baarlamaanka dhibaatadii ka dhacday ayaad arkayseen oo wasiiro iyo xildhibaano ayaa isku gacan qaadayay. Dhinacyo kale ayuu ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay qayb ka tahay in xisbigiisa magaca laga qaadanayo oo Xasan Sheekh Maxamuud xisbi cusub uu sameynayo. Taasi xitaa uu ku dheeraaday ka hadalkeeda, isagana khudbadiisa waa tan ila daawo.
Guulihii iyo goobihii la qabsaday oo argixisada laga xoreeyey dib ayay argixisada u qabsadeen in yar markii laga reebo. Waa xaqiiqo aan la dafiri karin. Aadan Yabaala ugu dambeysay oo ahayd saldhiggii ugu weynaa ee dowladda ay ku lahayd Shabeellada Dhexe ciidan. Maxaa keenay guuldarrada? Waxyaalo waa waxyaalo la xiriira maamul iyo hoggaan, waxna waa wax la xiriira siyaasad. Maamul iyo hoggaan waxaa la xiriira in ciidankii talada loo dhaafi waayo. Taliyo kastoo yimaada ama hoggaan kastoo ciidanka leeyahay waa lala farageliyaa ciidanka. Maxaan ka wadnaa halkaas? Waxaa ku lumay kala dambeyntii, disibliinkii, anshixii ayaa ku lumay. Ciidankeennii waxaa baahay oo kala taagni ayaa ku dhacday. Masaafada uu ka howlgelayo ayaa kala baahday. 3 sano ciidan dagaal ku jiri karaa ma jiro. Ciidanka sharcigiisa waxaa ka mid ah 6 bilood ka badan inuu furin dagaal jirin oo la bedelo oo la nasiyo. Lama yeelin. Dugsiyo tababar oo ciidan kale ka soo baxayaan ma jirin. Sirdoonka iyo sahayda ciidanta aad ayay u liidatay, u hooseysay. Isgaarsiintani waa moobeelada aa wadataan oo kale ee ma jirin isgaarsiin casri ah ama mid ciidanka asaga uu gooni u leeyahay. Moobeeladaas yaa u ah xiriir ciidan u ah. Waxaad arkaysaa xogtan aan ku hadlayna maaha waxaan iska sheegayno, waa wax ciidanka iyo saraakiishiisa runtii aan ka soo aruurinay oo aan la kulannay oon aragnay oo aan la hadalnay. In argagixisada ay haystaan sahanka diyaaradaha daroonka, ciidankeennan uusan haysanin. Waxaa dhacday in dagaalkii laga dhigay dagaal ganacsi u eg, halkaasna ay dhacday in dallacaaddii iyo darajadii ciidanka lagu bixinayo xildhibaan, xiriir iyo musuq lagu bixinayo. Taas waxay niyo jebisay ciidankii xoogga dalka. Waxaa la kala qowaya kii geesigaa nafti huro ahaa iyo kii furan dagaal ka cararayay isku mid ayay noqdeen. Halkaas waxaa kaaga caddaanaysa in structurekii, hoggaankii, qaab dhismeedkii, kala dambeyntii, dhiirigelintii, isku duubnaantii ciidanka la lumiyey, waxaana lumiyey musuq iyo maamul xumo. Halkaas waxaa ku jira in madaxweynaha oo wax kasta oo ciidanka la xiriiray iyo dagaalka asaga qoortiisa ku xiray uu ka soo tegay furuntii dagaalka, uu u soo jeestay siyaasad iyo khilaafkeed. Waxaad ogtihiin in dastuurkii afartiisa jabtar wixii ka dhacay, sharciyadii doorashooyinka, magacaabidii guddiga doorashada, qardajeexii la maray iyo 2 sano oo loolan siyaasadeed ah oo ay noo dheer tahay MOU-gii Etoobiya ay naga soo korriday. Taas maxay keentay? Madaxweynihii wax kasta looga maarmaynin, wax kastana asaga lugaha kula jiraa, inuu soo banneeyo furumihii dagaalka. Waxay fursad siisay cadowgii inay diyaargaroobaan, ciidan tababartaan, jabkoodii ka soo kabsadaan, cudud kale, xiriiro dibadeed samaystaan oo ilaa iyo dowlado iyo kooxo kale ay la xiriiraan, hub casri ay la yimaadaan. Fursadaa la siiyey, buundooyin ay dhistaan, fursad ayaa la siiyey. Dadkii maleeshiyaadka ahaa ee deegaanka ee la dirirayena waa lasoo dayacay. Halkaas waxaa noqotay in argagixisadii ay